بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha khayrka badan mar kasto share gareeya waxyaalaha khayrka, duruusta, ducooyinka, xikmadaha meeshaan soo geliya, waxaan idinkugu bishaareynayaa marka hore kow duco oo ah insha Allah wax alla wixii muraad aada laheedeen Ilaahay idinkiisa waa la aqbalay, Ilaahay idinkiisa. Sababtaan u leeyahay waxaa waaye muraadkiina waxaa ka mid ahaa masjidki Ilaahay inuu deen bixiyo, Masjid Dacwa. Ilaahay subxaana wa tacaala deentii wuu ka baxshay. Intiinay dhegaysanaysa iyo in badan reer Minnesota iyo banaanka Minnesota waxa aa soo dirteen waa ku deen bixinay. 1.3 million waa bixinay, alxamdulillah. Masaajidka waa free, laakiin qorshaha reer Dacwo waxa u ahaa iyo communitygeeda iyo ardada iyo waalidiinta in masaajidkan markii la deen bixiyo laga guuro oo masaajid ka weyn loo guuro oo leh afar waxyaalood oo waaweyn. Kow, masaajid weyn kan waa nagu yaraaday. Ramadaanka marka la gaaro meel lagu tukado ma lahan. Hadda salaada Jumcaha dadka banaanka ay istaagaan, way sugaan salaad labaad in la tukado. Meel weyn, manaa masaajid weynaan helnay, alxamdulilah. Gacantaan ku dhignay, waxaan down payment ka dhignay buildingkaasi oo hore oo aan kasoo guurayno. Laba, dadka waxay raadinayeen, ay ku celcelinayeen Islamic school, Islamic school, Islamic school, Islamic school. 5 sanaan kasoo shaqeynayna, waa furnay, laakiin galaasyadii way yaraadeen. Shan galaas ayaa hadda haynaa Islamic school ah, ilmo yar yar oo ducaad loo diyaarinayo ilaa high school, K to 12. Shantaas class oo aan u bixinay multi class system, class kasta group class laba laba ayaa loo dhigtaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynay bigger place oo big school. Meesha hadda ahan waxaa masaajidka school uu wataa oo ugu yaraan 15 ilaa 20 class ah, alxamdulilah. Midda saddexaad, gym oo weyn oo youthka loogu talagalay, iskuolkana ka faa'iidaysanaya. Dhallinyaradeenna intay meelo xunxun aadi lahaayeen, ay kusoo ciyaari lahaayeen, halkanay ku ciyaarayaan, waa loo wacdinayaa, isla markaasna masaajidkay ku tukanayaan. Afar, midda afraad, xafiisyo bixinayo all types of the counseling oo ah dhallinyaradeenna badbaadintooda, familieska oo dhibaatada haysata ama isku dhac, qaboojinta iyo kaalmeyntooda, intaasoo dhan. Marka waa masaajid haysta intaas multi purpose ee maaragtay activities. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Meeshaan weyn Ilaahayna waafajiyey. Meeshaasna markii hadda videoga aan dhameeyo, waxaan si deg deg ah idinkugu soo wareejinaya telefoonkeyga, hadduu Ilaah yiraahdo, meelahaasi oo dhismo u wada baahan dhammaanteeda. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta oy dhegaysanayo, dhismaha meesha gelayo oo masaajidka lagu dhisaayo iyo xarumihiisa kale 450,000 ilaa 500 uu gaaraya. Marka waxaan rabnaa qof walbo Ilaahay subxaana wa tacala dartiisa $100, $500, $1000 beytka Ilaahay gasho. Xusuuso xadiiska Nabiga caleyh salatu wasalaam: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Nabigu wuxuu yihi caleyh salatu wasalaam, qofkii masjid Ilaahay dhisa, xadiiska wuxuu leeyahay weli beytan mithlah, masaajidka u dhisay intuu la egyahay weyninkiisa, guri weyn oo Ilaahay jannada ugu dhisaya. Waa kow. Xadiis kale nabigu wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: "Maa naqasa maalun min sadaqatin," oo kama qaala nabiy alayh salaam. Maalka sadaqada markaad ka saarto ma nusqaamo, laakiin Ilahay wuu barakeeyaa. Maalkaaga kuu barakoobayo, adaa barakoobayo. Xadiis kale wuxuu yihi rasuulka alayh salaam: "Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaatha: sadaqatin jaariya." Haddaad dhimato, camalkaaga meesha ku istaagaya. Maxaa kuu soconayso? Sadaqada masaajidka markaa kala go-ayso. Masaajidka qabrigii kugu imaanaysaa. Marka dadka qiyaamaha laga soo saaray qabriga, saaxibu sadaqa waxaa la yidhi si gooniya loo soo saaraya, meel har gooniya la fadhiisinaya. Halkaas waxaa ku sugaysaa in malaa'ig kale kuu timaado oo baabu sadaqa ay jannada ay kaa geliso. Fiiri faa'iidada sadaqada. Midda kale, haddaa xanuunsan tahay, rasuulku wuxuu yidhi alayh salaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Nooc kastoo xanuun ah. Qof masaajidkii hore wax ku darsaday, xanuunka kansarka ayay qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala markay sadaqada bixisay, Ilahay wuu ka qaaday, way dawowday. Marka waa been kansarka daawo looma hayo, waa loo haya, waa sadaqada. Midda kale, rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: Asadaqa tasudu 70 baaban min abwaabi suu, oo kama qaala nabiyu calayh isalaatu wasalaam. 70 meel oo dhib kaaga imaan lahayd waxaa dhibkaasi joojinayo waa sadaqada. Dhibkaas waa maxay markaasi? Shil hadduu yahay, cudur hadduu yahay, nooc kastoo dhib ah. Ugu dambeyntii hal qis keliya idin xusuusinayaa. Sadaqada cajaa'ibteeda iyo qisooyinkooda way badan tahay, laakiin hal qisa keliyaan soo qaadanaya oo aad kusoo xusuusanaysaan awoodda sadaqada ee leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Qisadaasi waxaa waaye nin oo laga helay cudurka kansarka oo seexan waaye habeenkii oo dhan isgedgedinaya ayaa waxaa dhacday inuu riyo habeenkii u arkay beer weyn oo qurux badan iyo qof taagan. Awoodda sadaqada fiiri, qof meel fog taagan. Qofkaasi meesheeduu aaday, haweenay ahayd. Markuu kusii dhowaaday ayaa waxay tiri, "Ma murugaysan tahay?" "Haa." "Ma laguu soo sheegay cudur khatar ah, kansar ah?" "Haa." "Berito balan maa leedahay?" "Haa." Ilan balan uu lahaa dhakhtarka oo uu yiri igu soo laabo maalinta ku xigto, baaris ziyaadaan samaynayna, cudurka waa lagaa helay, see loo daaweyn karaa? Dawa ma lahu dhahay, laakiin dhakhtarka xitaa wuxuu u sheegay in oo waqtigiisa uu soo gurmay, uu soo yaraaday cudurkaas dartiisa. Laakiin haweenta waxay dhahday, "Berito dhakhtarka balan mala leedahay?" "Haa," wuu dhahay. "Beri dhakhtarka markaa u tagto wuxuu ku dhihi doonaa cudurkii shalay lagaa helay maanta waa lagaa waayay. Markaad yaabto waxaan kuu sheegayaa jawaab kuma siin doono, sababtaa ma oga waxaad samaysay. Waxaad samaysay waa sadaqada aada bixisay. Sadaqadaasuu Ilaahay kugu badbaadiyey. Xanuunkii lagaa helay waa lagaa qaaday, Ilaaha kaa qaaday. Sadaqada awooddeeda waa kaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa u dhisa. Dhalinyarada muslimiinta ah oo gobolkan ku dhibaataysan masaajidkaasi uu badbaadinayo badbaadiya idinkana. Ilmo fara badan oo ducaad ah oo full time Islam school 8 hours and 15 minutes every day ay wax ku qaataan masaajidka. Waa iskuul dhammaystiran. Ilmahaasi wax alle waxay baranayeen ajarkooda iyo thawaabkooda idinkaa leh. Waxaan islaaminay 280 qof. Meel weyn markaa helno dadka soo islaama intaas waa kasii badnaanayaan. Alxamdulilah, ajarkaas idinkaa leh. Waxaa kaloo counseling youthka u samaynayno, kuwa xabsiyada aan kasoo saarayno, intaasoo dhan ajirkooda iyo thawaabkooda idinkaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay idinkiisa in 6 bisha soo socdo, waa December 4, sabtiga soo socdo, reer Minnesota haddaad tahay waxaan idinkugu martiqaadaynaa in aad timaadaan meesha weyn oo cusub aan gadanay. Ayaan waxaan ku qabsanaynaa Qur'aan, duco iyo casho iyo qof walba oo markaasi ruqya loo sameynayo, culummada imaanayso iyo ardadaa sameynaysa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa dhammaantiina reer Minnesota inaad timaadaan. Waa sabtiga soo socdo, 6da, raali ahaada, December 4, waa December 4teeda, sabtiga berita ma aha, kan ku xigo, December 4teeda, saacaddana 6da. Iyo adresska meeshaan kusoo qoraya waa 605 Fairview Avenue, St Paul. Meesha cusub oo aan gadanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aan weydiisanayno culayska dhismaha iyo culayska inta hartay bixintooda inaan isku kaashanno oo jannada aan ku wada kulanno, gurigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhiso. Share gareeya, dadkoo dhan gaarsiiya. Xitaa haddaada wax bixin, qof aad u share garaysay oo wax bixiya, ajirkiisaad wax ku leedahay, jannadiisaa wax ku leedahay. Wax alla wixii Ilaahay uu siiyey asiga wax la mid ah uu ku siiyay. Ay Rasuulka alay slam wuxuu yidhi, "Man daala calaa khayrin ka faacilihi," oo kama qaala Nabi alay slam, qofkii qof khayr u tilmaama intuu qofkaas helo asagana helayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan idin tusinayaa, brother Xuseen, wax yar meeshaan tusinayaa dadka, adoo aada u mahadsan, insha Allah.
Kan waa meesha masaajidka uu noqon doono, Ilaahay idinkiisa. Waxaan idin tusinayaa meeshaan ugu talagalnay iskuulka inuu noqon doono. Meeshaan waa masaajidka meeshaan ugu talagalnay. Meeshaan waa meesha iskuulka uu noqon doono. Galaasyaa laga dhisi doonaa. Kuraastaas iyo miisaskaas oo ku gadanay iskuulka qaadanayo hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan waa meel aada u weyn, waxaa ka soo baxay 15 ilaa 20 class. Meeshaan waa meesha macalimiinta wax ku cuni doonaan, waa lunch roomka waaye. Dhinacan midig iga qabanayso waa musqulaha. Halkan musqulaha waa la badin doonaa, waa ragga musqulahooda. Halkan waa musqulaha haweenka, waa la badin doonaa insha Allah. Halkan waa shower. Halkan waa xafiisyada iskuulka iyo masaajidka. Halkan waa toddoba xafiis waaye. Masaajidka xafiiskiisa, youth counseling, dhalinyarada meesha lagu siinayo talooyin, diintooda lagu badbaadinayo, waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda lagala talinayo for free, dhalinyarada rag iyo dumarba. Waxaa idin tusinayaa meesha gymka laga dhigayo. Gymkaasi rag iyo haween ayaa loo kala qaybinayaa. Halkan waxaa waye gymka meeshuu noqon doono waa hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay idinkiisa. Meeshaan weyn gymka loogu talagalay. Halkan waa soo dhoweynta, laba meel laga soo galaa. Halkan waa parkingka. Waxaasoo weyn oo dhan waa parkingka. Alxamdulilah, parking weyn oo Ilaahay noogu deeqay. Intaas oo dhan waa parkingka, waa parkingka. Alxamdulilah, jazakum Allahu khayran. Masaajidkaas dhismihiisa ka qayb qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada khayrka idin wada furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeyo videoga.